Odayaashayada waxaa loogu yeedhay baan u gartay inaannu ducayno oo markhaati ka noqonno in qoyskaasi dhismay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ducaynaynaa, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Qolada dhallinyaradaana waxaa loogu yeedhay in dee lagu wargeliyo in Raxmo Saalax la guursaday oo ay dee iska habladii ka baxday. Sooriyadana waxaa loo siinayaa in ishooda lagaga reebo moogta. Intaa markaan ka gudbo, waxaan sideedaba jawigu waa iska caadi, laakiin sanadka waxbaa cusub. Awal dee gabadha sanadkii hore hablaha sibaa loo kala dooni jiray, haddeen Carab baa doonay, guddoomiyaha Habaryoosna waa bixiyey. Waa dee waa arrin soo kordhay. Waxaa kaloo cusub sideeda kale de waddanku waa nabadgelyo, waad ogtihiin, waxbaa la sheeg sheegaa, laakiin in yar baa cusub. Maayarka halkaasuu ka soo galay, halkaa laba caaqil baa fadhiyay oo Carab iyo Siciid waa soo dhaafay. Labadan caaqil baa dhex fadhiistay maayarkii. Dee waa aragtaan sawirkaasi, dee macnuu samaynayaa in Ismaaciil Xaaji Nuur caaqil Godole iyo caaqil ina Warsageli dhex fadhiisto oo weliba aada u farxo. Annana waa ku faraxsan.